Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar iyo guddigii la socday ayaa magaalada Nairobi loogu sameeyey xaflad sagootina. Cabdulaahi Axmed Cali ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام.
Guddiga jaaliyadda Mudulood ee ka shaqeynayay soo dhoweynta Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar ee dalkani Kenya ayaa munaasabad sagootina waxay u sameeyeen imaamka iyo nabadoonada la socda. Imaamka oo xaflado badan oo soo dhoweyna loogu sameynayay magaalada tan Nairobi maalmihii ugu dambeeyey ayaa munaasabadan waxay ahayd tii ugu dambeysay ee sagootinta imaamka. Munaasabadda waxaa kasoo qeybgalay culimodiin, dhalinyaro, haween, siyaasiyiin, nabadoono iyo wafdiga la socday Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar. Ugu horeyn waxaa ujeedada munaasabadda ka hadlay ganacsada Cabdinaasir Cabdi Macow oo ka mid ah guddiga jaaliyadda Mudulood ee ka shaqeynayay soo dhoweynta imaamka.
Waxaa ugu horreeyey soo dhoweyntii imaamka loo sameeyey iyo fadhiyadii lala galay ee soo dhoweyntii lagu soo dhoweeyey safaaraddeena Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi oo uu u sameeyey Ambasador Maxamed Axmed Nuur Tarsan. Culimmadaasi waxaa ugu horreeyey caalimkeenna East Africa Sheekh Maxamed Cabdi Umul, Sheekh Axmed Daahir Aweys iyo Sheekh Shibli iyo Sheekh Maxamed Cusmaan Calasow iyo Sheekh Cabduqaadir Boobe iyo dhammaan culimo kale. Beeshii ugu horreysay ee soo dhoweynta u samaysana waxay noqotay beesha Sheekhaaleed. Sidaa si lamida waxaa soo dhoweyn aad u diiran oo qiimo badan oo aad cajaa'ib u lahayd u sameeyey beelweynta Garre. Sidaasi si lamida waxaa iyaguna soo dhoweyn diiran u sameeyey beesha Baadicadde. Sidaasi si lamida waxaa dhacday xafladdii weyneyd ilaaha weyne ee loogu sameeyey magaalada Nairobi oo dhammaan ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee magaalada Nairobi ku nool, ee bulshada kala duwan, haweenka, dhallinyarada, barbaarta gaashaaman, madaxda kala duwan ee ay ugu badan yihiin gobolka North Eastern madaxda laga soo doorto iyo culamaa udiinka. Intaa kadib waxaan rabaa in rag kale oo akhyaara oo u muhiim ah arrintaani inay iiga daba maraan, isla mar ahaantaasna hadallada ku saabsan ay ka yidhaahiin. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo ganacsade Cabdulaahi Cismaan Foodcadde.
Dhinaca kale, qaar ka mid a guddiga jaaliyadda Mudulood ee ka shaqeynayay soo dhoweynta Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar ayaa waxa ay dardaaran ay u jeediyeen imaamka, iyagoona sheegay inay garab taagan yihiin.
Imaamka waxaan leenahay, magaalo lagaa jecel yahay oo dadkaagii joogaan ayaa timid, waadna ka tegi doontaa haddii Ilaahay yidhaah. Mar kalena waa ku sugi doonnaa annagoo ku jecel.
Runtii la qayb sidoo kale saaxiibkay uu yiri oo kale aan oranayaa dhammaan guddigii ka shaqeeyey, odayaashii iyo ganacsadii iyo gabdhihii madaalayaashaha ee beesha Mudulood ee soo dhoweeyey imaamka, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Imaamka waxaan ka codsanaynaa, aana ku sii boorinaynaa in arintaas ballanqaadka uu sameeyey ee ummadda Soomaaliya isku keenisteeda inuu asna Ilaahay u fududeeyo, hawshaasna uu ku dhaqaaqo insha Allah marka ugu fudud.
Gabdhaha dhaqanka, sanaadiinta kaloo fadhida, maxaa la yidhaahdaa, bahda saxaafadda, dhallinyarada cuslaatoon anigu ka mid ahay, aada iyo aadan muxuu ahaay aan idiin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, imaan intii horaan la qabaa wixii soo dhoweynta meeshay ka bilaabatay ilaa meeshay hadda joogto. Intaas waxaan ku daraa, imaan Allaha ku nabadgeeyo, meeshaad u socota nabad Allaha kugu geeyo, nabadna Allaha kaaga keeno. Imaan madax iyo qoor maxogyaduud, imaan kalama maqna, waa isku meel, dadkaaga waa ku wada jiraa. Marka maxaa la yidhaahaa, Cabdinaasiraa yimid waa tii.
Waan u mahad celinaynaa, waan u mahad celiyey ganacsatadii iyo dadka Mudulood iyo Soomaalida sida sharafta leh kuu soo dhaweysay, laakiin Muduloodaa ku gaarsiiyey, adiguna sharafkaagaad ku dadaashay. Dadka ganacsatada amba dadka Nairobi jooga, marka waxaad tihiin idinka heer Nairobiyow ubadi imaankaa tihiin, inaadinkaa dux dhiginna waa idinkugu duceeyeyna.
Maanta waxaan taagannahay in kulamadii hadda lasoo dhaafay oo lasoo wada qabtay, qolo kastaba ay leedahay wakhtigeenna iyo booskeenna Waqti muu helaynaa imaamka oo inaan la kulanna u baahannahay? Waqtiga uu ka yaraaday imaamka, sidaa daraaddeed imaam, midaas waxaa caddeyn u ah dadka magaaladan degan iyo qowmiyadaha inaan dhammaan heshiis wadanahay, siduu sheegay saaxiibkay, ay dhammaan ay ku danaynayaan aada iyo aad, weliba ay isdabahayaan. Waxaan jeclaan lahayn inaa waqti kale noo soo noqoto. Waxaan kaloon rabaa imaam, maadaama aad hadda naga sii tegaysid, inaan dardaaran yar kuu dhiibno. Number 1, qowmiyadda Mudulood badanaa waxay degaan Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Dhallinyarada Mudulood waxay codsanayaan waddo ka bilaabato, waddo ma haystaan ay ku tagaan deegaanadii ay ka soo wada imaadeen. Sidii aad noogu gundhigi lahayd mashruucaas, dhalinyaro badan oo waxaa jirta oo jaaliyadda Mudulood Yurub, America, qaar badan oo ka mid ah oo danaynayaan arrimahaas, weliba qaar aan salaan kaaga wadaa jiro oo qaaradda Yurub ah, laan imaanka noogu salaan waqtiga ugu horreysa oo aad la kulanto. Waxay jecel yihiin inay arkaan si la mid ah dadka asaagooda ah haystaan wadooyinka iyo maxaa la yidhaha ay haystaan, inaad hawshaad nooga shaqaysid oo aad gundhag u noqotid gundhigi lahay, because waxaa nasiib helay nin dhallinyaro ah oo imaam ah oo dhaqan ah oo yaqaano waxay ay u baahan yihiin dadkii oo ka yimid deegaankiisa.
Munaasabaddu waxay ku saabsan tahay oo keliya sagootin. Soo dhoweyn waa soo marnay, waqti aad u dheeraan ka soo gudubnoon soo marnay. Ilaahigii noo soo fududeeyaan u mahad celinaynaa. Wixii aan qabannayna tabara intaas naga ahaatay waa jecleen ka badan inaan qabanno, laakiin hagari ma jirin. Wixii ilaahayna waafajiyo karaankayna waa qabannay. Dadkii socday ama ha dhigaano gogla ama ha ka soo qayb galaan xafladeena, waa sharafka iyo sumcadda aan ku leenahay halkan oo imaamku dadkiisa uu halkan ku leeyahay. Haddii imaamku dadkiisa halkan uu ku bahdilnaa lahay, sharaf iyo magacna uusan ku lahaa lahayn, inta timid nooma imaan lahayn.
Imaamkayna horta nasiib ayaan leenahay. Ilaahay wuxuu noo dooray imaam dhallinyaro ah. Ilaahay wuxuu noo dooray imaam sheikh ah. Ilaahay wuxuu noo dooray imaam caadilah. Ilaahay wuxuu noo dooray imaam aan jecelnahay. Intaas qofku markuu kulansado, waxaa la rabaa bulshadu waxa ay jecel yihiin oy dadka ay ku jeclaadaan in lagu istaago. Imaam, waxaad ku baaqday inaad qabanayso gogosha ummadda Soomaaliyeed, caasimadda Muqdishona aad ku qabanayso, dhigayso ama Cadale. Waxaana kugu ducaynaynaa in Ilaahay kula garab galo. Nin dhallinyaraha tahay, hawsha aad waddana raalliyaan ka nahay, garabkaagaana istaagsannahay. Reer Nairobina dadka kuula mid ma ahan. Waxaad ku talagelaysaa haddii dadku ay ku gooyaan, reer Nairobi waa ku garab istaagayaan. Ku dhihi mayno sidii Nabi Muuse ay yidhaahdeen mataqaan qoomkiisii soco ee dagaalam waa fadhiisaynaahe. Annagu haddaad socoto garabkaagaad naga dayaysaa, wanaag kastood qabaysaan kula qabanaynaa, xumaan kastood zuulaysan waa kula zuulaynaa. Hadalkana waa badshay, intaasaan kusoo koobaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan uga mahad celinayaa jaaliyadda runtii dadaalkii aadka u weynaa jaaliyadda Mudulood ay u sameeyeen Imaam Daahir soo dhoweyntiisii mugga iyo miisaanka weyneed. Dhab ahaanta anigu ma joogin, laakiin waxaan nasiib u yeeshay inaan imaado caawa ah sagootintii imaamka. Dhab ahaantii jaaliyadda Mudulood waxay sameeyeen wax aada u weyn. Imaamka oo dadka uu maanta imaamku yahay ay ku nool yihiin shanta qaarada adduunka ayaa waxay kala socdeen soo dhoweyntii qiimaha badneed idaacadaha iyo telefishinada caalamka ay kala socdeen.
Ugu dambeyntii, imaamka guud ee beelaha Mudulood, Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar, ayaa waxa uu mahadceliyey guddiga jaaliyadda Mudulood ee kaalinta ka qaatay soo dhoweynta isaga iyo wafdiga la socday.
Kow horta waxaan u mahadnaqaa guddigii maalintii aan imaahaya Nairobi, Kenya, gaar ahaan Nairobi, iiga hor yimid eelaboorka, dhammaan bahweynta Mudulood oo joogta magaalada Nairobi oo her iyo habeen aan meelna iiga tegin, hadday tahay guddiga saddex heeroo kale ahay sida aan filayo, mar kastaba igarab taagan. Waan ka mahadnaqaa, waanan ka mahadnaqaa.
Waana xasuus qalbigayga ku qoraa doonta ebed inta Ilaahay cumri isiiyo haddii Alla idmo. Waxaa aabbahay dhihi jiray libaaxa looga cabsi ogyahay dugaagga, haddii 3 beri la arkana maalinka saddexaad dadka uu ka mid noqdaa. Marka inaan madaxa kaysto mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waan idin mahadnaqaa baaweynta Mudulood oo sida sharafta iyo melgaha iyo maamuuskale quruxda badan iigu soo dhaweysay magaalada Nairobi. Ilaahayna waxaan ka baryaa wax allaale waxaad jecaysiin in Alla idin siiyo. Waxaa kale haddii Alla idmo oo guddi garbahayga ahaay oo qaarna iga soo horeeyeen, qaarna haddii Ilaahay ee Soomaaliya ku laabteen, oo hadda igala fadhiya Xaaji Mukhtaar Fiiradaar iyo haddii Ilaahay idmo Nabadoon Abaabul, guddoomiyaha hore gobolka Shabeelle Dhexe Deele, mahadnaq dhammaantiisaad leedihiin. Haddii Alla idmo Imaam Daahir maha uu joogo haddaad timaadiin moorada eda ku jiri maayaan, haddii Ilaahay idmo geel ku jiri maayo. Waxaa waaye wixii laysu loogi karo, hadday tahay farday, hadday tahay barbaar gaashaamin, arriga dalkii aan wada leenahay, wadnahaad ka mid tihiin, bidinkayga dhiigaad ka mid tihiin. Ilaahay idin xurmeeyo. Afar faatix afar saloona maray in Ilaahay aaraqay qaban aan falayn dhulka Soomaaliya meel kastaba abaaraa ka jirta, in aara nicmo laho ummadda ku naaxda Ilaahayna siiyo, in dowladnimada Ilaahay noo nageeyo, unukana haddii Ilaahay haddii qalbiga wax ku jiraan ka baxshay walaala mage heerka ka dhigo, in haddii Alla idmo aan isu adkaysina dulqaadka Ilaahay noo kordhiyo. Faatax. Allah aqbalo, Allah jibo, Allah aqbalo, Allah jibo, Allah subxaana cafiyo. Aara qaban aan falahayn Alluna sii, aara qaban aan falahayn oo nicmo laho caano leh oo lagu caano maalo Ilaahu heerka sii. Dhulka Soomaaliya Ilaahu soo qabooji, mid la xamili kara Ilaahu na sii, mid la iskula nicmays Ilaahu na sii, mid lagu wada leexanuu na sii.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.